Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto. Mar kale waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo mar kale update kasoo kordhay, kuwaasoo aan sidhig karna xiiso waleeyihiin oo daawadayaashiina ku taxanbarta tusmada filmada. Waad la wadaagi kartaan haddii warbixinada ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin alaaba si aad muuqaaladina u daawataan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Shaaruqan ayaa waxauu sheegay in jirdhiskiisa uu ugu mahad celinayo xidigada Salman Khan, Hrithik Roshan iyo sidoo kale Tiger Shroff. Shaaruqan ayaa waxa uu markaan ka hadlay in uu xilligii lagu guda jiro lockdownska ama xilliga coronavirus ka kacsanaa waxa gudaha Hindiya ayaa waxa uu sheegay in qaababka loo sameeyo gymka iyo sidoo kale waxyaabahaas uu kala kaasan jiray xidigada Salman Khan, Hrithik Roshan iyo sidoo kale Tiger Shroff. Kadib markii ay soo baxeen muuqaalka kooban ee Shaaruqan filmkiisa Pathaan ayaa midkaas waxa uu noqday mid internetka geligelay. Sidoo kale xidigan ayaa waxaa lagu arkayay qaabka oo jirkiisa u dhisay, kaas oo farxad gelisa taageerayaashiisaba. Marka arrintaas aan kasoo tagnay, xidigan ayaana sidoo kale toddobaadkan wuxuu jirsay 57 sano Nofembar 2deeda. SRK jirkiisa marka loo fiiriyo waxay tahay mid taageerayaashiisa ay ka yaabeenba. Xiisaha waxyaabaha keenaya waxaa kamid in xidigan markaan ugu mahadceliyey Salman Khan, Hrithik Roshan, sidoo kale Tiger Shroff in ay yihiin kuwo macalimiintiisa ah markay imaado qaabka loo sameynayo jirdhiska, maalmiitooyinka la sameynayo xilliga lagu guda jiro gymka. Xidigan waxa uu sheegay in xilliga lagu guda jiro coronavirus, kaas uu sheegay in uusan jirinba in jirka la dhis karin. Sidoo kalena xidigaas ayaa arrimahaasi ka hadlaba. Xidigan sidoo kale waxa uu sheegay in sida uu isku maamulay xilligii lagu guda jiray coronavirus ama COVID-19, xilliga uu kacsanaa, xilligaas uu sheegay inaysan jirinba in xidigani uusan meel aadi karin, sidoo kalena guryaha lagu jiraba. Xidigan ayaa arrintan wuxuu ka sheegay xilli uu dabaaldegaya dhalashadiisa 57aad. Xidigan ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii uu sameynayaba. King Khan ayaa waxa uu sheegay inuu xidigan uu soo kici jiray subaxdii, asagoo subaxdii inta badan hurdada ku daahi jiray. Markuu soo kacay waxa uu sheegay in xidigan uu sameyn jiray 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo oo jirdhis ah ama jimicsi. Wuxuuna sheegay xidigaasi in lagu guda jiro coronavirus aysan jirin in aan la aadi karin goobaha gymka. Hasaate waxa uu sheegay mararka qaar oo Google-ka uu ku qori jiray waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo oo jirka lagu dhimo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu wici jiray atoorayaasha waaweyn sida Salman Khan, Hrithik Roshan iyo sidoo kale xidig kale Tiger Shroff, kuwaas uu weydiin jiraba waxyaabuhu uu sameynayo, waxyaabuhu uusan sameyn karin iyo qaabka uu wajahayaba. Xidigan intaasi wuxuu raaciyey in Pathaan directorka filimkaasi ka ahaa ee Siddharth Anand. Sidoo kale waxa uu sheegay in xidigan filimkiisa Pathaan uu kusoo bandhigi doono muuqaalooyin aada u sara. Sidoo kale xidigan waxa uu sheegay inuu isku diyaariyey filimkaasi, asaguna sidoo kale nafsadiisa halis u gelin doono in uu sameeyo agshimooyinka qaar ee filimkaasi ku jiraba. Waxaana xidigan markaan uu dadka dhan kaga yaabsaday qaabka uu filimkaasi isku dhisay iyo sidoo kale taageerayaashiisa inay kaga yaabeen qaabka xidigan oo jirkiisa uu diyaariyeyba. Filimka Pathaan ayaa director waxaa ka ah Siddharth Anand. Pathaan sidoo kale Deepika kala soo muuqan doonta xidig kale John Abraham, kaas oo doorka xumaanta filimkaasi leh. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado January 25-keeda 2023-ka. Sanadda soo socota 2023-kana xidiga waxay tahay sanadkiisa, asagoo sidoo kale loo daawan doono ilaa saddex filim oo filimkan uu ku jiro Pathaan, filimka kale Adduunkii iyo sidoo kale filimka kale Jawan, kuwaas oo yihiin filma sanad soo socda loo daawan doono. Xidigan ayaa sanad soo socda wuxuu yahay mid aada u mashquulsan, asagoo muddo 3 sano oo ka maqnaa qeybta shaashadaha waaweyn. Xidigan oo dib usoo laabta markaanba. Intaan kusoo xirna warbixintana, mar kale updatekeena soo kordhay aan ku eegayn xidig Shaaruqan oo markaan jirdhiska ugu mahad celiyay xidigada Salman Khan, Tiger Shroff iyo sidoo kale xidiga kale Hrithik Roshan. Haddaad warbixinaha ka heshaan, la wadaaga asxaabtiin. Ood ku mahadsantiin alaaba si aad muuqaaladeen aad u daawataan. Kankiisa xigana nabaadiino.